Raggeenina wuxuu u batay selif, selifiintiina khatar bay ku sugan tahay. Nebigii bay diidayaan, way ka xanaaqayaan. Ilaahay iyagana halkuu doonayo ayuu geynaya, innagana Ilaahay intii rasuulka raacday maciisa Allahayna yeelo, muraadadana Allah inoo qumiyo. Maantu adduunyaana filnamco bero, aakhirana filjanno. Nimcadii rasuulka waa taa inagu hoortay ee maya.
Faransiiska dooni mayno, dooni may Faransiiska.
Faransiiskana ina yaro waxa la u guntaday oo u hiiliyey nebiga u hiiliyey, way dileen. Isna jannadii buu gelayaa, rasuulkuna wuu u shafeeco qaadayaa, waa loo hiilinayaa rasuulka. Ciddii u hiilin weyda ee maanta adduunyada guudkeeda ugu hiilin weyda, dee waa wax dhintay baynu noqonaynaa. Markaa waanu kaakacnay haddaanu dumarkii iyo carruurtiinay, waanu kacnay. Faransiis isaga hadalkiisa tuur, Ilaahay haynaga nabadgeliyo, sharkiisa Allah u mooso, sharkiisa Allah u mooso, cadaabta Allah ha geeyo, Allah haynaga nabadgeliyo, cudur la garan waayo ha ku dhaco, dhibaatada adduunka iyo dhibaatada aakhiro innagana Ilaahay haynaga duwo, Allah haynaga duwo.
Faransiisku ha dhaco, madaxweynaha Faransiisku iminka ha dhinto, oo iminka ha dhinto, oo waxa ku cudur la garanaya ku dhaco, oo waxaan ku leeyahay Faransiiska ha la waayo, muslimiinta way ka gogosa.
Assalaamu calaykum. Annagoo ah dhalinyaradii reer Sheekh oo ku nool degmada Sheekh, waxaan ka gubanaynaa ninkii caayay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana soo kiciyey damiir baana soo kiciyaan maanta halka dee rasuulka iyaga la caaye mana eega karno. Ina yar baa rasuulka iyaga hortiisa ku caaya, ma eega karno nin gaalo jahannam, Ilaahay naarta jahannama ayaa ku fogeeyo.
Allaajiba nebigeeni bay dameere ka dhigeen, ayibay ka dhigeen, way soo sawireen, sawir xun bay ka soo qaateen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nuur iyo naxariis buu leeyahay. Ma doonayno wax ku dheeldheela, ma doonayno wax xumeeya, ma doonayno wax isagoo kale ka dhiga. Waxaanu leenahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wixii xumeeyahay cadow Allah ha jabiyo, wixii cadow aflageedeeya Allah ha jabiyo. Innagana Ilaahay quwaddeena iyo quruxdeena sara u qaado. Maanta halkan yar baynu ku taagannahay. Nebiga lamaba jecla malaya. Ilaahay dadka ha soo hadeeyo, nebigooda ha jeclaadeen, Ilaahay ha hagaajiyo.
Allah ha duleeyo nebiga diidow dilaac. Waynu u dhiidhiyaynaa, dabadaynu ugu soo baxaynaa. Nebiga wixii diida waynu iska qabanaynaa.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelo. Dooni mayna annagu wax aflagaadeeya, mana doonayna wax dhibaateeya. Naarta Allaha geeyo madaxweynaha Faransiiska, jahanaba Allaha ku rido. Ilaahay waxaan ku yidhi dhibaataha la kulmiyo.
Soo baxnay rasuulka iyagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii Nebi Maxamed oo saxa ayaanu nahay. Waxa aanu doonaynaa rasuulka wixii caayaya ee diidaya ee sawirra u soo dhigaya in Ilaahay isagaa awood leh Ilaahay au inaga jabiyo. Gaalka Faransiiska ee rasuulka wax ka sheegaya waxaynu leenahay Allaha jabiyo, cudur xun Allaha ku sallibo, samada Allah waxa kaga soo rido, karaama Allaha ku sallibo, taxaamada Allaha ku fogeeyo, naara Allaha ku fogeeyo, waxun Allaha ku sallibo, cudurna garaba Allaha ku rido. Gaalkaasaanu maanta kaa dacwoonayna. Ilaahaw naga qabo, Ilaahaw naga qabo, Ilaahaw naga qabo, Ilaahaw naga qabo, Ilaahaw naga qabo. Kuwa rasuulka wax ka sheegaya Ilaahaw naga qabo. Ummaddii Nebi Maxamed oo saxa ayaanu nahay annagu. Ilaahay Rabbigayow inta sax ku dhaadhaca.